Iska dayseen baan idhi de. Hidiya dhaqankii awowgiin.
Awowgiin.
Hantidii la dhaqanayay. Ciyaartaba way iska dayseen. Anna inaan daayaan u dhowaay baan idhi. Anno Haddaynin dee layma odhan, waan iska xidhay.
Inaan daayo.
Hadda soo ma garan. Waxay haddana saddex uu raggii hore ilahaan jiray. Waa gobolkeennan uun dee kolka la joogo. Saddexda uu raggii hore ilahaan jiray: fidhinkii madaxa lagu siday, qolxadkii midigta lagu siday, gaashaankii bidixda lagu siday, warankii belalka ka caddaa. Fidhinkii qoriba maysaan, qolxadkii way iska tuurteen, gaashaankii waad ilowdeen, warankii garanba maysiin oo taki baabad ka dhigteen. Intaaba kolkaa weyd, intaa kolkaan idhi waxbaa laga qaban waaye. Waxaan naftaydu hal bay leedahay, da'dayduna hal bay leedahay baan. Naftaydu hal bay leedahay oo sidaa waa dabaqalaalowday, ciyaartaabay leedahay.
Waa dabaqa, ciyaartaa bay leedahay.
Yaa surwaal baan gashaday kolka hore ku dhatiyo, qolxad baan iska xidhnay. Waa dabaqalaalowday, ciyaartaabay leedahay. Da'daydu hal bay leedahay oo intuu madaxaa madow yahay ciyaarta haddaynin bay tidhi. Waa haddaynin may tidhi. Waan iska dhaafay, waaban iska xidhay. Cibaado Ilaahay mooyaane ciyaar dhigay camaladeedii oo codkayga waad ka garataa maanta. Waaban xidhay baabkii, waan iska soo xidhay. Iminkana waad i waraysanaysiin oo cimrida maxaad ka leedahay taariikhda imika aad xusaysiin. Dadku dhaqankiisu ku faanaa.
Dhaqankii baa laga tegey.
Dhaqankii waad ka tegteen.
Hay, Shinila, waagii ma xasuusataa lagu ciyaari jiray heellada ilow dhahooba loo hoobaa iyo heelaha habeenkii lagu ciyaari jiray? Xilli may bilaabantay adiga kugu dambaysay? Waxaan ogeyn in arooska marka la ciyaarayo iyo iyadoo aroosba jirinba xitaa magaalada ay shidmi jirtay oo aroosada lagu ciyaari jiray.
Halkaanoo socda. Waad la socda. Yaa arooskii Barre la geliyay.
Barre Rooble, Barre.
Barre Roob.
Sax.
Halkaanoo socda oo gabadha iska haysa shukaanka. Saaxiibaday gacanta iska haysta. Iyo yable arooska ku socday halkaa igaga hor yimaadeen. Oo dee iska wata hawshaydii. Hablihii sii socday, arooska ku sii socday iyo inamadii bay dhog warululayaa ciyaarasoo ka Bashiirba gabadha la socda. Halkaa haddaan gaarin baan wandal iska soo siiyo, cimaamadan madaxa iskaga dubto, waaban raacay. Arooska haddii la gelbiyo waaba dhex jooga hablaha dhex, bal waxay yidhahdeen adeegti baadle. Yaa ululaa ciyaar baa ku Bashiir saaxiibadii la sii socday yidhahdeen. Inaan dhoof jiray nin moodayo dhexdiinani baan ka soo baxay unbaan. Way afkay kala qaadeen afka. Nin dhoof, inaan dhoof jiray nin moodayo dhexdiinani baan ka soo baxay unbaan. Namuubay naag joogay unbay yidhahdeen. Halka hadday lalayaan baa shubaantii reeshileenaaday. Shabad baan xalay la sheekaystay. Waxay tidhi sheekadeedii shiniiladu shaaca ka caddaataye ninkii shiqibayay durug. Waa sheekadii habla wax soo saarta, saaxiibadii la sii socdadii. Marka taariikh badan bay leedahay adduunku.
Maasha Allah.
Badan oo naga horreeyey oo abwaano ka tegay, Allah u naxariisteen.
Allah u naxariisto.
Dad badan oo taariikhda wax kaga xusayna way jiraan.
Ereygana dhibay bay ahaydoo laba nin baan
ugu yeedhnay magaalada. Nin iscaddeeya la yidhaha wuxuu galaa Marmaarsa, nool yahay iminka. Waxaana dhibtay cid tirisay garan maayo, odayada iga horreeyeyna ma weydiinine. Magaalada waxbaa lagu sheegi jiray waaga hore oo lagu kaftami jiray, shakiilaba la odhan jiray.
Maxaa arrintaas, maxaa ka jira?
Arrinkaa waxaa gabay baa daba yaalloo yidhi: afartaa wadaadiyo ninkaa waalan baa rogi gabay la yidhi. Yaan rogi kari wey oon juudigiisii weynay, afwaanadayadani waan weynay. Afartaa wadaadiyo ninkaa waalan baa rogi gabay la yidhaha baa nool yahay. Gabaygii baan idhahda rogtiin, waan fikirnay, falag baan da u jeedinay, ninkaa baan u yeedhnay. Waa nin hinti ku soo degto 5 habeen iyo 5 dhalaar yaan halkaa bakhaarka Muuse iyaan ku barjaysiinay. De habeenkii shanaad unbay hintidii ku soo degtay. Faruhu sidaa yidhaahdaa, sidaa unbuu u qabsado, sidaa unbuu u qabsado. Wuxuuna dariiqyada waxaa lagu baxshaa diirad iyo maam. Waaliga Jabuutina iyadu jaga ka beegaaye daabiyad ninkii mooday waad la soo degi gabayga la yidhaha buti.
Tan buu saa yidhi?
Haa.
Waqtigii baan taaganahayba.
Waaliga Jabuutina iyadoo jaga ka beegahay daabiyad ninkii mooday waad la soo degi. Waa is caddeeya, uu nool yahay. Waa intan ka haya hadda taariikhdiisii waktigaa habeenka wax badan de kama qabanin. Kolkaa sidiiba u dhacday. Waa kan dariiqyada waxaa lagu baxshaa diirad iyo maam.
Diirada iyo maab.
Waa kan maanta kamasyoonka la dhigayo.
Asfaaltii u eg. Soo ma garan?
Sax.
Ilaahayna wuu ini gaadhsiiyey. Waxaa la yidhaha tuulul tarakaabi waxa la yidhaha afka Xabashiga, ma taqaana?
Tulul tarakaabi.
Haa.
Waa dhalinyarta.
Haa. Annaga waan dhignay. Dee waa tarakabteen. Dee waxaad kusoo biirinaysiin waana sugaynaa, anna waani gaadhsiinay.
Sax.
Diine aad kusoo biirinaysiin ama fikiraarta aad wax u baahan tihiin hanoo iminino, maxaa jira odhanine, fikirka iyagana qaata, kiiniina ku dhaqaaqa.
Kiinina ku dhaqaaqa.
Haa, oo dhaqankaa lagu faanaa.
Haye.
Dunidu waxay hore ugu martaay qof wuxuu qof ku yahay waa dhaqankiisa.
Haye. Sax. Sax.
Haddaad dhaqankaaga waad dhisan tahay ka dhigan tahay.
Haddaad dhaqan haysato waad dhisan tahay.
Haddaad dhaqan haysato waad dhisan tahay.
Sax.
Haddaana dhaqanba haynin, maxaad haysaa? Bal ii sheego, halkeed ka dhisan tahay?
Meelna.
Ayaa tahay dee.
Cidna.
Dee bes.
Jiritaankaagii buu yaryahay.
Dhalinyarada sabankay kolkaan lahaa waan joojiyey gabaygaa, waan dhigay.
Bal dhalinyarta sabanka gabaygaa noogu dhif, waan kusoo gabagabeynay barnaamijkeena.
Kareegadaa wuu war badan yahay, intiisa gaaban baan kuu sheeganaya.
Intiisa gaaban ii sheeg.
Dhalinyarada reer Yurub baad daba dhaslayseen, hidiya dhaqankii awowgiinba waad kala dhaqaaqdeenoo dhalinyarada reer Yurub unbaad daba dhaslayseen buu yidhaa. Kolkaa waxa weeye in dhaqan kale lasoo qaato waa wax dhib badan. Diin baan leenahay, akhlaaq baan leenahay, dhaqan qurux badan oo lagu faanaan leenahay. Ma haysiinoo ma ururinaysiin? Ayaa haya? Maxaad ka taqaaniin dhaqankiinii? Ilaan wixii loo baahnaa inuu dhisnaado weeyaan. Wixii abayuugad ka soo gaadheen in la reebo weeyaan. Soo ma garan? Oo waxaa la yidhaha, ma taqaanaa, Xabashidu waxay tidhi "ሞኝና ቀለም የያዘ ሰው አይለቅም."
Waan dhamaynay safaras.
Soomaaliduna maxay tidhi? Doqon in way jirtay wax weydii. Waa mamaa isgarab taalla. Nin wuxuu yidhi qalinka iyo doqoni waxay qabata ma sii dayso. Ilaa noqon male, madaxay ku haysataa fresh. Doqonta inaad
Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijka quruxda badan le nooga sheekaysay iyo waayo aragtinimadaas sanadka cusub ee 2024-ka. Bashiir oo xaggan macnaha magaalada Shiniile ka sheekeeyey taariikh dheer oo ilaa iyo xilli ay toddoba dhalinyarada hayeen ay shan dhalinyaraa kusoo hadheen, iyo magaalada Shiniile oo maabkii lagu sameeyey.
Sagaal Doqood baa galaysay ku dar.
Sagaal hooyooyin ay gelayna oo waaweyna.
Hooyooyin oo waaweyn oo Allaa weyn.
Magaalada Shiniilena toddoba dhalinyarada ay ahayd.
Ugu yara ay 70.
Bashiirna uu ka mid yahay dadkii taariikhda ka sheekeeyey.
Ka sheekayn lahaa dee waa.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa barnaamijkeena qaybta koowaad aan ku wareysanayna Bashiir. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Wallahi jazaaka, aad baad u mahadsantay Bashiir. Dadkuna waxaan rajaynaynaa in ay kaa reebaan waxyaalo fara badan ood magaalada usoo joogtay. Tan iyo kulanti dambe, qaybta labaad ee barnaamijkeenna waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.